Qur-aanka Ilaahay haddii laga tago, adduun iyo aakhira ma la neebsanaayo. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi fii suurati Huud, rabbigaaga qabashadiisa waa sidaas. Sidee? Suuradda waxay ka soo warantay intii hadda aan sheegaynay qisooyinkooda iyo wixii ku dhacay. Markaasaa Allah wuxuu ku soo qatimay rabbigaaga qabashadiisa waa sidaas: idaa akhada alquraa, markuu magaalo uu qabto. Magaaladaas leeskama qabanaayee, wa hiya daalimatun, iyada oo gardarooley ah, ku gardarootay xaqii Allah, ku gardarootay xaqii addoommada, ku gardarootay xaqii naftooda ay ku laheed. Ilan dulmiga saddexdaas u kala baxay: addoonka inuu dulmiyo rabbigiisa, addoonka inuu dulmiyo muxuu ahay addoommada kale, iyo addoonka inuu dulmiyo naftiisa inuu dulmiyo. Walaalayaal, qisaskaasoo dhan markaan ka soo gudubno, maantadan aan joogno oo 1446 la maraayo, dhanka kalena 2025 la maraayo, magaalada Ilaahay uu sheegaayo oo uu leeyahay rabbigaaga qabashadiisa waa sidaas, haddii uu magaalo uu qabto, magaaladaas oo daalimad ah, waxaa horteena maanta yaalo magaalo ka mida magaalooyinka dalka Maraykanka oo Ilaahay uu qabtay oona daalimad ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka dad kale ma ka waramooy. Waa magaalada asbuucan oo dhan aad daawanayseen wixii ku dhacaayey. Maxay mutaysatay? Maxay halaysay? Wahiya daalima. Daalima markii lagu dhahaayo, dadkii ku noolaay ayaa dulmi sameeyey. Reer Caad waxaa lagu halaagay man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan. Fircoon waxaa lagu halaagay ana rabbukum alaclaa, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Oo waa ka waxaa lagu halaagay Abraha, waa ninkii Kacbada soo weeraraye. Rabbiga aad sheegaysaan Kacbada waa duminaya, ha iga celiyo. Kelimaad aad u foolxun ayay ku hadleen, kadibna Ilaahay waa uu halaagay magaaladan iyadaa. Marka maxaa iyadoo horta dulmi ku dulmi muxuu ahay dulmu alcibaad, dulmu alanfus ku jirtay, haddana dulmi Rabbi in lala doodo, Rabbi in la faragashto. Islaan qaawan ayaa khudbaysay oo 2 bil ka horne lagu casuumay magaalada Riyaad. Kacbadii oo sawir inta loo dhigay, ummaddan maanta la leeyahay muslimiinta madaxdooda waa la leeyahay, meel ay ka imaadeen aan la aqoonin, intuu soo kireeyo lacag fara badan soo siiyey ou yidhi waddankayga adduunka waa ka haraye, waxaan rabaa in adduunka aan ka dabageeyo. Adduunka waa ka harnay, marka see adduunka loo dabageynaa? Hadduu dhihi lahaa warshadaan dhisaa, saanaan yeelaa, warshada waxaan samaynaya, waddanka waxaan u qabanayaa, ma samaynine. Fakti koowaad buu waxaas ka bilaabay, adduunkaa rabaa inaan ka dabageeyo. See ugu dabageeya? Naaga qaaqaawan inuu soo aruuriyo. Sawira wuxuu ka soo gataa lahay Faransa, intaasoo malaayiin doolar laga soo bixiyey. Naagtii naagihii meeshaa ku niigniikinaayey naag ka mid ah ayaa magaaladan hadda holcaysa ka khudbaysay. Waxay tidhi dhowr iyo toban qofood ayaa jaa'isa lagu siinayay baa la yidhi, oo ka tirsanaa muxuu ahay qoladan aflaamta soo saarta. Dhowr iyo tobankii qofood markii ay la jaa'isooyinkii la siiyey, 11 qofood waxay u mahad celiyeen dadkii ayaga garab soo siiyey oo inay heerkan ay soo gaaraan ku soo caawiye, ayaan u mahad celinaynaa bay yidhaahdeen. Saddex qofoodne waxay u mahad celiyeen waalidiintooda. Hooyaday ayaa macnaha garab isoo siisay, aabbahay baa garab isoo siiyey, ay u mahad celiyeen. Markii ay fadhiisteen ayaa naagtii qaawaneed soo istaagtay, Fircoontii oo sanadkan waay. Markay soo istaagtay ayay waxay tidhi markaan qiimeyn aan ku sameeyey.
Dadkii jaa'isooyinka la siiyey mahadcelinta ay bixiyeen, Ilaahay qof wax u mahadceliyey ma laha bay dhahday. Walidaalika waxaa noo muuqato magaalada Los Angeles Allah inaysan aaminsaneen oo Ilaahay waxba uusan ku lahayn ayaa noo caddaatay. Hal maraa loo wada sacbiyey. Waa hadda waayo 2025-ta inaysan aaminsaneen Alle, aysan aaminsanayn Allihii la inkiray. Jawaabtiisi ma soo daahday? Sooma daahin. Waxaa la rabaa, walaalayaal, waxa dhacayo inaan ku fiirino caqli iyo diin, inaan ku fiirino. Halaagii ilaa yowmina haadaa waa sii faafayaa baa la yidhi. Inna batsha rabbika la shadiid. Waa taas qabashada Allah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa maanta dhacaya Qur-aankou noogu sheegay. Muxuu yidhi? Fa asaabahaa icsaarun fiihi naar. Fa asaabahaa, waxaa asiibay, icsaarun, dabayl, dabeeshaasoo fiihi naarun, dabna uu la socdo. Inti ma tahay mase maa? Qur-aanka Suurat Lbaqara waay. Fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat, way gubatay. Meel kale Alla wuxuu leeyahay: xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, ilaa arladii ay qaadatay quruxdeedii, dhaldhalaalkeedii, wazayanad, ay u dhammaystirantay. Guryaha waxaa lagu leeyahay daruuraha ayay dhexgalaayeen. Halkii guri wuxuu ka bilaabanayaa beeciisa 30 milyan ilaa iyo ka sii badan ayuu ka bilaabanayaa. Waxa nolosha magaaladaa ka jirtay, magaalo ay u dhammaystiran tahay wax walba ayay ahayd, laakiin dad fiican kuma noolayn. Wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha, waxay u maleeyeen inay awood leeyihiin. Maxuu ahaa? Wadanna ahluhaa annahum qaadiruuna calayha ataahaa amrunaa leylan aw nahaara, amarkeeni ayaa u yimid habeen ama maalin. Fajacalnaaha xasiidan, waxaan ka dhignay mid burburtay, kaan lam tagna bilamsi, shalay iyadoonba jirin baad mooddaa. Los Angeles shalay say ahayd iyo maanta say tahay wax isleh ma aha. Carada Ilaahay baa ku dhacday. Odagii waddanku ugu weynayna wuxuu yidhi: Bariga Dhexe haddii heshiis la gaari waayo, iyadoo dhan waa baabi'inayaa, jaxiim ayaan ku furayaa buu yidhi, dab ayaan ku furayaa. Asagaa jaxiim lagu furay. Ilaahay awooddiisa waa kaasaa. Aayadihii aan ku bilaabay aan ku soo khatimaayaaye, Alle muxuu yidhi? Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد. Maxaa ku xigo? الذين طغوا في البلاد, kuwii ku xadgudbay dhulkii Allah. Xadgudubkooda annaga hataa waana soo gaaray. Waddankan soo dhac, Afghanistan aad, Ciraaq aad, inta aad, Soomaaliya imow, dhagax xataa waan buurahani, dhagaxaanteeni aawe? Wixiyaa la daldashtay. Ciraaqa shidaal laga soo xaday, Suuriyaa la soo burburiyey, Yemanaa la aaday, intaa la aaday, sarayaal dhaadheeraa lagu dhistay. Waa hurdeemiya marka ma anfacaayo. Ilaahay wuu qabanayaa daalimka, dhowaata ama ha dheeraata, Ilaahay waa uu qabanayaa subxaanahu wa tacaala jala wacala. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi, maxaa ku xigo? Faxaasabanaaha xisaaban shadiida, waan xisaabinay, xisaab adag ayaan xisaabinay. Wacadabnaaha cadaaban nukraa. Meel kale a ka raadinin maanta. Faxaasabanaaha xisaaban shadiidan. Suuri muxuu ahaa? Falastiin meeqaa caruur lagu laaynaayey? Maxaa waaye? Waida almaw'uudatu su'ilat, maxaa ku xigo? Biayi danbin qutilat. Ilmaha yar yarka maxay galabsadeen oo diyaaradaha lagu duqaynayo oo laisku garab siinaayo? Markay addoommadii, khaasatan muslimiintii, khaasatan dowladihii Carabta ay ka aamuseen, indhaha ay ka daawanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisii baa yimid. Xisaabtii lala xisaabtami lahay Maraykan wuxuu caalamkan ka geystay.
Ma dhammaata mas-uuli waxaa u dhiman, wax maa dhiman mise waa dhumaad? Hashaas magaalo ma ku filan tahay? Ma ku filna, weli waxaa dhiman. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin baa la baryaayaaye. Sidaan u aragnay carruurtii yaryareed, dadkii xanuunsanaa, waayeelladii oo Suuriyaanka ahaa oo magaalooyinkan waddankan ka wada tuugsanaya, masaajidada markay ka istaagaan ilin ay kaa soo daadanayso, qaarkood gaari lagu riixaayo. Waxaan sugaynaa Maraykan inta ka tuugsanaya inuu Ilaahay keeno. Ilaahayna waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa. Dadka maanta kibray ee la leeyahay mashaahiirulcaalam lagu lahaa, haa, dadka ugu caansan caalamka, atoorayaal iyo maalqabeeno, wixii ay adduunka ka bililiqaysteen ayaa magaalooyinkaa lagu dhisay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ayagoo tuugsanaya inay magaalooyinka ayagoo wareegaya Allah uuna tusiyo. Ilaahayna waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii xanuunku war dareen ma leenihi miya walaalaheena muslimiinta Falastiin sida loo laaynaya habeen iyo maalin la daawanaya ujeediin. Sayid Qutub, Ilaahay u naxariisto, kontomeeyadii 50 sano ka horaa wuxuu yidhi: shucuubtan Carabta a u jeediin, hubka ay wataan lagama yaabo hal xabad inay Yahuud ay ku ridaan. Hubka waxay u wataan inay shacabkooda ay ku baabi'iyaan bay u wataan. Waana midda hadda oo caalamkao dhan ka taagan. Shacabkooda markay ay la macaamilaayaan gacan bir ayay kula macaamilaan. Suuriya waa aragteen xabsiyadeeda wixii laga soo bixiyey. Uma diyaarsana buu yidhi inay hal xaba ay ku ridaan Yahuud, laakiin inay shacabkooda ku baabi'iyaan bay u wataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood waa leeyahaye jalla wacalaa, asaga ayaan ka sugaynaa nasriga. Ilaahayna waa dhow yahay. Allah subxaanahu wa tacaala waatuu leeyahay: am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuul waaladiina aamanuu macahu mataa nasru allah. Ilahay muxuu ku jawaabay? Alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid alle ciddii muslimiinta dhibayso, nuucay doonta had, Ilaahay muslimiinta Allah ha ka qabto. Ilaahay muslimiinta Allah ha ka qabto. Ilaahay muslimiinta Allah ha ka qabto, khaasatan Yahuud iyo Maraykan. Ilaahay muslimiinta Allah ha ka qabto. Awood bay sheegteen. Ilaahay awooddiisa, Ilaahay awooddiisa ha tusiyo. Fircoon Alla muxuu yidhi? Alla muxuu yidhi? Walaqad jaa'a aala fircawna annudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Waan qabanay, qabasho adag ayaan qabanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa awood iska leh, cabsina asaga ayaa iska leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jalla wacalaa inuu muslimiinta gargaar deg deg ou siiyo. Ilaahay kuwa iswaafaqsanna Allah ou ka dhigo, khilaafka iyo qabyaaladda Allah ha naga saaro. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah kuwii ku walaalowa Allah ha naga dhigo. Maanta cadowgeena uma jeednay, cadowgeena Allah hana tusiyo. Annagaa cadow isku noqonay, cadowgeena Allah hana tusiyo. Walaalaheena muslimiinta Falastiin ee la baabi'inaayana ee la dhibaataynaayana, Ilaahay gargaarkiisa ma soo daahaaye. Ilaahay gargaarkiisa Allah ha siiyo, nasri deg deg Allah ha siiyo. Yahuud iyo waxa la socdana Ilaahay dulli iyo dandaro iyo cadaab meelaysan ka filaynin Allah ugu keeno. Ilaahay awooddiisa waa taasaa, qof walba ku cibro qaado. Adduunkaanna Allah ku keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ku maamulo. Taa iyada la soco. Jazaakum Allahu khayra aljaza.